Waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka soconaya kulamo gaagaara oo yeelanayaan dowlada dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaan khadka telefoonka inoogu jiro aan ka wareysan doonaa halka xaalada ay mareyso waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad iyo aad.
Waa tahay Cabdulaahi, ka warbixi sida ay tahay xaalada iyo heerka markaasi ay marayaan kulamada markaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa toddobaadkani kusoo qulqulayay oo ku wada sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Kulamadii ugu badnaa ayaa dhacay shalay iyo xalay iyo saake, kuwaasi oo looga arrinsanayay in isfaham hordhaca laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo qodobada ugu adag ee ishaysigu ka jiray, kuwaasi oo hordhac noqonaya in shirka uu furmo. Marka waxaa ugu badnayd oo madaxdu ay aada uga wada hadlayeen nooca doorashada iyo qaabka ay noqon doonto. Waxaana dhammaan dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkuba ay si aada ah uga wada hadleen arrintan oo dhowr jeer fadhiga loo kacay ama lagu kala kacay. Marka wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan in haatan yara isfahan hordhaca laga gaaray arrimahaasi, oo ay u badan tahay in labada dhinac ay guddi ka kooban wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed u saaraan sida doorashadu ay noqon doonto. Waxaana la isla fahmay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, balse nooca doorashada ayaa guddigu waxa uu soo qaabayn doonaa inta laga gaarayo dabayaaqada bisha Agoosto oo dib loo ballami doono. Marka waxaana la filayaa in sidaa uu shirku ku furmo, inkastoona hadda war rasmiya oo arrintan ku saabsan lahayn, haddana wararka saxaafaddu ay helayso waxay sheegayaan in isfahanka hordhaca ah uu jiro.
Waa tahay, in badan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan waxay markaasi u hanqaltaagayaan inay ogaadaan natiijada ugu dambeysa ee soo bixi karta, balse marka la fiiriyo filashada iyo xogta markaasi aad heleysaan, maadaama aada goobjoog u tihiin, maxay tahay waxa ugu badan ee la fili karo?
Kolley natiijadu waxay ku xiran tahay sida uu shirku ku furmo oo aada loogu dhegtaagayo, balse wararka soo baxaya ee ugu badan waxay sheegayaan in haatan yaro rajadu ay ka ron tahay sidii hore, maadaama kulamadii shalay iyo xalay iyo dhacayay ay ahaayeen kuwo dhowr jeer lagu kala tegay, laysu soo laabtay, lagu kala tegay. Marka waxa ugu badan oo mowqif ka jiran ay ahaayeen sida doorashadu ay u dhici karto, waa nooca doorashadu ay noqon karto iyo waktiga ay dhacayso, oo dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha uu aad maaragtay u daneynayay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, haddii ay macquul tahayna wakti kordhin loo sameeyo inta laga diyaar garoobayo ama doorashada ay suuragalka noqon karto. Marka madaxda dowlad goboleedyaduna aad bay arrintan uga aragti duwan yihiin. Marka fadhiyadii ugu dambeeyena waxa ay wararku hadda sheegayaan in isfahanka hordhaca laga gaaray oo ay macquul tahay in shirku furmo haddii Alla idmo berri, si hordhacana loo wada gaaray guddi wasiira arrintan ay kasoo tashtaan oo ay jawaab ka keenaan sidii doorashada nooca ay noqon lahayd, shirkuna uu ku furmo iyadoo la isku fahamsan yahay in doorashada waktigeeda ku dhacdo oo aysan jirin hadda muddo kordhin. Arrintaana guddigaa loo daayay.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Warsame Roble oo ka warbixinaya halka ay mareyso xaalada iyo kulamada markaasi ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.